Waxaan rabaa inay idhaahdo dadka boogaha leh, dadka korkooda nadiifka yahay, yaysan juqajuqayn. Qof wada buko hadduu farta juq kugu soo waraa iga magso, asiga tiisaa dhimayso. Qoladii shalay Xamar ka hadashay oo Beledweyne aflagaaday, hal fiideo bisaan ka soo duubay. Ilaa xalay waa wactamaan odayaalahay, wacaan, waa dacwoonayaan. Anigu sidii dhagool iyo indhoolo qof la hadlaa uma hadlo, lambaraan u tirinaa dadka ceebahooda waxa saxda oo la ogyahay. Ayagu waxay ku hadlaan waa mala awaal iyo nacayb iyo qiyaas iyo waxaanan jirin oo dadka wax jira looga dhigo. Laakiin anigu waxaan keenaa qodob qodob, step step: gabadha la xoogay magaceeda, meesha lagu xoogay, nabadoonka la dilay meesha lagu dilay, xilliga la isgowracay, wixii dhacay oo dhan. Jowhar hadda saaka waa gubad, wax lagu damiyaa la waay oo wallaahi yo billahi yo talaa waa wada daawateen. Anuu qodobo jiraan saas u keenaa. Beledweyne dabdamisiyay leeda, ninka soo caaytamaa Jowhar dabdamis ma leh. Maanta suuqa Jowhara gubta, waa aragteen. Anigu wax jiraan keenaa. Marka wax jira markaan keeno oo dhanaan keena oo jirto la ogyahay, waa soo qoda, waa doona, way ku dhibeen. Marka waa damqane, odayaalahaad wacee, naga qabta ninka adigaa soo deysta, naga celiyaad leedihin. Adigaa TV yimid, adaa shir jaraa'id qabtay, adaa dadan waxba ka hadlayno magaaladaas degan caayay. Hadday xuntahay, hadday u fiican tahaba, aday nacayb kaa ahayd, aday mucaaradnimo iyo maamulkaayna isdiiday, waxa waa ku qasbaynaa kaa ahayd. War ummadda Ilaahay waxbaa isku darsataa, isla ogol ay wax iskula darsataa. Iscaay iyo tiifigoo la yimaado laguma wada socdo. Soo jiidashaa laysku dayaa iyo wanaagina dadka la tuso, laakiin haddaad cay ku raadiso waa lagaa cay badinaa. Waxaan rabaa marka annagu dad iyo deegaan Ilaahayna siiye, adigu dad iyo deegaan ma qabtid. Nuurrigood maanta haddaan idhaahdo soo duuba, wax la soo duuba ma laha. Ilmo jareerahoo nimankii meesha ka tegay dhaleen oo la qarinaha joogo. Hal magaalood maanta soo duubi kartaan oo dadka la hor imaan kartaan ma jirto. Xumaan iyo qaabdara saasa ka tin. Waryaa nabadoonnadaad iska disheen oo umulaha iska xoogteen oo guryo musqulo barakacyaal u malaysada iska gubtaan oo cadalay ahayd wixii iyadoo laydinku heshiishiina aad nabadoonnadii iska disheen oo macallin dugsi qur'aan oo ahay meeshii Warshiiq lagu dilay, gabar yarihiisahay ahayd oo yaanyo gaari ku wadda waxaan dad kufsateen, video ka soo duubayseen. Oday kale ah waxaa midkiis jiidayseen oo naagta inta ka disheen aad dhehayseen hebel cawada xuukuda waa dilnee. Waa ku jirtaa, waa soo dhigi karaa, waa soo wada dhigi rabaa waxa video boo dhan. Xumaantiin oo dhan anaa keenayo, boodharraa laydin kala samaynayo. Intaasoo xun adinkoo faraha kula jiro aad inta meediyaa timaadeen aad nasoo caynaysin. Maxaa idinka sidanaa? Madayn baa nagu leedihiin? Caayda caay baa ka horraysa. Kuwa dacwoonaayo oo qaylinaayo waxaan leeyahay, bal janaraalku inuu ida caayo in kale adinkaa arkaysiine, adinku isku daya in laydinka nabad galo si aa u nabad gashaan. Nabad markaa hesho oo dadka aad nabadgeliso, adigana nabadaa helaya. Laakiin afwasaqle nacayb wixiisu ku salaysan yihiin markaa tahay, wax dhabahood hallayso, dhiiqahood ku fadhisaa la keena. Adoo dadna Abgaal ka ah, magaalada Kaaraan ka degan iyo Jowhar oo Jowhar maanta wax lagu damiye lala'ya, aad rabtaa inaad Beledweyne wax ka sheegto. War Beledweyne waa magaalo dhisan, dadka u jeedo, laakiin aduu meel dhisan ma qabtaa? Waa nabadoonkaadu waa Shariif iyo Muuse Suudi Yalaxow. Intay wax ka goyaan? Waxaad u qaraarsantood noo soo caynaysay waa Sambaloolsha i xiray. Sambaloolsha hadduu xun yahay, annaguu nuu xun yahay owna matalaa oo dirsamay beesha Xawaadle aana la yidhahda. Xawaadlo uu dhasho ku abtirsadaa, xumaantiisa Xawaadlo la saaran yahay. Hadduu xun yahaba, hadduu fiican yahayna Xawaadlo u fiican yahay. Annagu Shariif la soo gemay iyo Muuse Suudi iyo hogaamiye kooxeedka tuugadahayo ummadda baara jiro oo mulaa xoogi jira waxbaan ka sheegnaa. Xumaantoodii wanaaggeeda adunka idila kor saaran yihiin. Iskuul idiima dhisaan, ceel idiima qodaan, idima shiriyaan, waayina kama shaqeeyaan, idima kala celiyaan, wax kama sheegno. Laakiin markaa miidiyaa timaadina idin arkaynaa, adinkaana waco, kaalayoy, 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 adinkoo qaylinaya sidii iyihii. Markaan aragno aan idhahdaa horta dadka idin caynayaa waay. Haddii uu qof iska soo libisto oo suud haaye wax intuu iska soo gashtay kaa rantali iska soo wato magaalada aad ku aragto oo la yidhahdo oo war xabadkan muxuu ahaa maanta dugsi madax xildhibaan miya? Haddii gadaal lagu fiiriyo, horta ninku yoo ahaa Abgaalo ahaa, intii degeen Kaaraan iyo Warshiiq iyo Jowhar iyo wax ka degaan say u yaaleen. Waa kuwii imulaha iska kufsanayo, goondhabyada wada oo kaniiniga feegaa sheegaayo, naagaha wax loo baraayo, qawaariijta ka daba qaxaayo, nabadoonnada iskaga aarsanayo, gabdhaha iska dilayo. Xumaantaada loo tagaa, libiskaada waxba sooma kordhinayo. Habeen hore mayd waxaa la yidhi xaa u dambeey kala sii sido gabar Xawaadlo Cali madaxweynaha oo Xasan Muuse mahayna waxaad ahaana qabiil u dilayseen oo qolada dhammo imaam ka dhasho oo Bakar Gaabana la yidhaaho ugaasidiinna ay dilaayeen, dumar ku aaranayeen. Intaasoo xumaana aad liidiin mana sheegno. Markaasaad rabtaan inaad wax naga sheegtaan. War soo dhawaada, maalin wanaagsan, sheer iyo lag dhadhac ku siiya. Waxaan leeyahay marka haddii annaga nala nabadgeliyan waxna laga sheegin, cidaan wax noo dirsan waxba u dirsamayno.
Laakiin haddaad isku daydaan Hirshabeelle maamul yaraan madax ka nahay diideena, waa caynaynaa, iyagoon cay lahaynaan u samaynaynaa, dadkaan been u sheegaynaa haddaad tiraahdiin, wax saxaan keenaynaa oo dadku og yihiin. Waxay dadku ogeyn haddaan keeno dhuunta dhib. Waxa idinku caansanay taariikhda inta la xusiisto nin Jayta la yidhaahdo, suuq bacaadad aana qabiil ugu disheen, Warsangeli qola la yidhaaha disha. Waxa loogu aaray mid dameer wado, hal doorkiinni ahaa Jayta. Nin idinka caansan maa idinka dhashay? Haye, wax walboo xunaan haynaa, mana idinka sheegno. Haddaad rabtaan marka inaan idin dhaafno oo xumaantiinna historyga ku jirto aanan dadka tusin, haddaad rabtaan tahayna noo nabadgeliya. Beledweyne ha noo fool xumaato, ha noo qurxanaato, annagayna dhibe. Kii seexanaa waa annaga. Sanbaloolshe ha noo xumaado, ha noo fiicnaado, waa annaga. Noo dhaafa, idima raadsanayno. Laakiin waxaan arkaynaa odayaalaha beelaha Mudulooda ku shiray Hotel Ocean View ee magaalada Muqdisho, waxa ay cabasho ka soo saareen u dhaaranayaan beesha Xawaadle. Waa odayaal nabadoonnaa. 24 saacaan ku duulaynaa beesha Xawaadle. Alamtaray soo dhaafeen. Nabadoon Jeella oo hogaamina nabadoonka guud Harti Abgaal. Sagaal Abgaal haddaan nahay waa dhannahay, kan waa reebeli reebeli reebel, waa joognaa. Xawaadlaan ku duulaynaa. Waa dad una waaweyn oo culamo iyo caamal oo qalad isku soo raaca. Markaasay waxay dhibsanaanay ka damqanaan wiil yar oo nabadoon ahayn, siyaasina ahayn, oo Facebook ku jiro, Xawaadlaha oo cid matelin, oo taleefankiisa ka soo hadlay baawur dhexdiis, walaxa uu yiri yaa dhibayso. Laakiin odayaalihii nabadoonnada loo duubo, cilaanyada iyo bakooradaha iyo cimaamadaha watay oo reeraha kala caynaya ma arkaan. Soomaalida waxaa kaga yaabay indhahoodu ma arkaan qaladka marka hore la samaynayo, laakiin waxay arkaan wiil yaroo baawur ka soo dhex hadlo, taleefankiisa ka hadlo, kuwii hadlay u jawaabay arkaan. Haddaad run sheegaysaan, xaal iyo xumaynaya cimaamadan bixine, car Nuurigood soo duuba sidai u taalla iyo iyadoo qof joogo. Jalalaqsay ku factaa Soomaaliya. Anugu qodobaan ku hadlaa. Jalalaqsi waa aragteen, ugaaska Xawaadlaa tegey, wabarka Baadicaddaa tegey, Cali Guudlaa waa tegey. Siday u tiil iyo dadkii joogay Soomaaliya waa aragtay, miidiya ku jirtaa. Nuurigoodii ayada hal mara madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre dikreeto ku magacaabay. Waa isku fice. Soo duuba. Waxaad duubtaan ma haysaan. Khawaariija ilmo Jareera ku dhashay, kaamiradaa laga qariyaa. Masjid Cali Guduud ilaa Ceel Dheer, meel walba magaalahay maanta ku faani karaanoo lasoo duubi karo. Adduunku waa social media, waa la dalxiisaa. Ma aragteen? Jareeraa lagu qariyaa. Nimankii gumaysanaya ka dhaleen waa nimankii keliyoo loogu talagalay in la dabargooyo, oo goondhab loo keenay keligood, oo kiniiniye loo keenay, oo cirbado family plan la yidhaaho dhalmada naagaha celiye loo keenay. Deegaankooda besa intaasoo xumaana laga helay. Ma sheegno, shaqadayna maaha, laakiin markay nacaayana sheegayna. Xuseen Cabdulla uu soo furtay Beledweyne, dadkii lahaa ka taguu yiri Beledweyne. Hadda marka waxaan rabaa inaan farriin u dira kuwa joogo. Video soo duuba magaalada inuu dad joogay, inay cidla tuurun sheegaayo. Xuseen Cabdullahi la gaarsiiyo kusoo qora, baraha bulshada soo dhiga, dadku waa wada arkaan. Bal wuxuu sheegaya waxa kale magaalada Beledweyne, bal inuu qof ka maqan yahay in kale. Mid magaalada joogow, afarta xaafadood meesha rabta ka jooga, markaa ay dhegaysato video ka soo duubay Xuseen Cabdullahi la gaarsiiye. Maanta taariikhdu taan duubuu haayaa dheh, soo cadday u soo yar. Dhanka kale, Abgaalow, meel walood joogtaan soo duuba. Ma jirto xaal iyo xumayn. Weliba odayaalan soo wadana, xoolaan qalaa wallah. Wardadaanan meel haysan oon meel digin oo Ilaahay uqubadiisa ku dhacdaatiin oo inay dadka caayaan bes u nool. Kaaraan Muqdishoy ku dhex taallaa, wax la duubana male. Kaaraan haddii lasoo duubo $1000 iga dhimato, wax laga soo duubo malaba. Dadku marka nolol saasay ka yihiin, qurbay u wada qaxeen. Koonfur Afrika oo kale waxaa arkeen qoys dhanoo macal abootadii iyo ayeeyadii wato oo soo guuray, kalay laabay u soo guureen. Ummadda kale qof soo shaqo tagaa arkeen, laakiin ayaga waxaa arkay awowgii sagaalaad duqowshimo gaari gacanyo lagu wada arkay ee ilaa Koonfur Afrika wadaan. Waa dad kale laaba waddanka uga soo guuray. War Masjid Cali Guduud ilaa Ceel Dheera ciidamada dowladda la geeyo lagu laynayo. Hal magaalo dad joogood soo duubtaanoo la booqdo maxaa loo waayay? Maxaa lagu qariyaa? Ma haysataan. Walaalayaalow, ceebihiinna iyo xumaanihiinnu jidadkay yaalliin. Haddaad dad kale wax ka sheegtaan, dadka maanta Soomaali ugu liitaa tihiin. Dadku indhahana ma lahan, dhegahana ma lahan. Wixii xumaan dhacay, wixii qabiil laysku dilay, wixii guryo layska gubay, wixii dumar la kufsaday, wixii dumar aana qabiil loo dilay, intaasu adinkay ahayd dhexdiinna iyo dad idinla deganood naago uga aarsateen. Intaasoo xumaana adinkoola. Marka haddaad dadka caaysaan, waa luqadaa tiiniya luqadaa. Nuurigood waa tan, ilmaha wacladaha jooga. Ceeldheer waa tan, qof ma joogo. Aadan Yabaal waa tan, waa laga qaxay. Masjid Cali Guduud waa tan, waa laga qaxay. Joor waa tan, suuqa gubana dab lagu damiye male. Kaaraan waa tan, geedaa ka baxay. Warshiiq waxaa lagu dilay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, heblaayo heblaayo heblaayo. Waa soo wada hadda liisa dhanaa soo wada. Dadaan xalay diray ilaa shalay waa shaqaynayay. Gabdhihii Celi Cumar iyo Cabdalle Caroone iyo Agoonyar iyo iska wada kufsadeenoo aanada qabiil loo dilay, magacyadoodii iyo tuulooyinkii iyo xilligay aheedoo dhanaan soo wadaa. Nabadoonnadii Warshiiq nabadda uga qayb galay oo la laayay magacyadoodii, Jaayta xilligii la dilay, ninka dilay wuxuu ahaa.
Goondhabyadii, wixii oo dhanoo liisa, Xasan Sheikh oo dhahaya isbaara Abgaal basi u taal, wixii oo dhanaan soo wadaa, waa keena. Sababtan u keenaa waxay tahay, annagoo gurigaynu hurudnaa nala soocay. Haddii nala dhaafo waa idin dhaafaynaa, haddaan nala dhaafin liis dhanaan keenaynaa. Waxaan rabaa marka anuu hadda qodob iyo qodob iyo qodob iyo qodob oo xumaanaa idinka keeni karood adinku samaysan, laakiin adinku maalin hebel waxaani waxaani waxaanu Xawaadle sameyn nama dhihi kartaan. Qiyaasii indha cadays iyo caay been ahoon waxba haysanoon qodob lahayn oon caddayn lahayn iska wadaan. Magaalo la joogo buuxdaad liidan waa laga guuray. Waa Beledweyne meesha ka hadlaan oo caasimada Soomaaliya oo dhan joogta, shanta Soomaaliya ay kulihiin waa laga qaxay. Bal yay la hadlaan? Ma qof dhagahala mase qof indhahala? Ma Beledweynaha cidla hadda? Beledweyne hadda cidla miya? Intaasay Soomaali u sheegeen. Hadday gadmayso Beledweyne qof ma joogay dheheen. Abgaala yidhi waa un Beledweynada aragteen, ayagu Beledweyne oo kale ma qabaan. Marka isku daya inaad meel dhisataan, isku daya inaad meel dhisataan. Qaraarka joojiya. Dhulka dadaa dhista. Jalalaqsi oo Jalalaqsiyaa maantay ka hormarsan Muqdisho degmooyinka aad ka degtaan. Indhihiina ku aragteen, dad baa tegay. Waxaas ka dhahamaa. Adinku waxaa isku daydaan dadku sidii wax ay indhaha iyo dhagaha la yihiin oo idaacaddiinna bes ay ku gowracan yihiin, rumaysanaan wixii lasoo dhigo kalaad u hadashaan. Laakiin annagoo qodob qodobaan idiin keenayna. Hadda beesha Abgaal habeen hore naag Xawaadlaha aana qabiil u dileen ku aarsadeen. Ma waxbay iska hadleen mise waxbay isku saxeen? 2024 la joogaa, naagaa lagu aarsado. Waa fiir, qabiil kalena waxbaa laga sheegaya. Waa dad meel cidla iska fafadhiyo oon waxba haysan. Wax ay haystaan aakhiri adduun ma jirto. Waa dadkaas maankaalka kasoo dhergo oo wasaqda badan, aqlina lahayn, oo naagahooda umulaha oo dhiigu ka socdo xoogaya aana qabiil. Waa soo wada wadaa magacyadooda, wallaahi bilaahi, isla ayaga kale ii sheegayo, dhinaca kale midka jooga ii sheegaya dhinacay wax ka dhaceen. Waxaan rabaa marka nimayow meel fadhiista, dulmiga joojiya. Dadka haddaad soo caysana damqanaha. Aniga hadda maanta waxaan part two usoo duubay, waa lagaa dacwoonayaa la yidhi, oo wallaahi waa lagaa dacwoonaya. Waxa layga dacwoonaana waxay tahay jawaabda aan siin ninka yidhi Beledweynaa laga guuro cidle ah. Fiiri, oo kaas maxay u arki waayeen markay u dhiibaan dadkaan dhaaf, annaga umulo iska xoognay oo ceeb ku fadhinee, dadkaana tusin. War dad meel haysta ma tihiina, dad meel haysta noqda.